Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdaan buu yidhi, yaa rasuulal ilaahi innii faqiirun faacinnii yaa muqniyal fuqaraa.
Wuxuu leeyahay yaa rasuula alilaahi inii faqiirun faacinnii yaa mughniya alfuqaraa ayuu leeyahay.
Waa laxni min jihati alcaruud, laxni weeyaan. Markaasuu haddana mar kale inta soo qaatay wuxuu yidhi, say u saaraan ma taqaanaan buu yidhi, yaa rasuulal ilaahi innii faqiirun faacinnii yaa muqniya alfuqaraau.
Weliba xatarada waa taqaan, rabbi salli waa taqaanaa soo maaha? Yaa rasuula alilaahi inii faqiirun faacinnii yaa mughniya alfuqaraa baa la leeyahay.
Ayadana waxaa ku jirta laba laxni baa ku jirta, laxnan min jihati naxwi wa laxnan min jihati alkhaafiya. Hadda asagoo awal qabni iyo midna garanayne carabkaan isaga dhawaaqay. Haddaan u macneeyo oo wahaabi ma macnayso karee. Marka waxaan rabaa meeshaan inaan insha Allahu tacaala, maadaama shiiqa acmaashiisii ay ka mid ahayd arrintaasi, inaan uga faa'iidaysto kilib yar uu duubay nin maaragtay nimankan wahaabiyada ah ka mid ah raggooda madaxda ah ee weliba ay u yaqaanaan alwaalid ay u yaqaanaan ee lagu magacaabo Cukaashe. Kiliibkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyadiisa iyo mashaa'iqdii iyo maaragtay madxigii ay sameeyeen oo nebiga ku sameeyeen uu ku caynayo kuna gaalnimo xugminayo. Marka arrintaas baan rabaa maanta meeshaan inaan uga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan u kala qaadaynaa arrimihiisa oo uu mashaa'ikhda ku takfiirinayay laba maadaan u kala qaadaynaa, min jihati alalfaad iyo min jihati almacaani. Xagga alfaadda iyo xagga macaanida baa u kala qaadaynaa. Xagga alfaadda wuxuu soo qaatay shan beyd buu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay shan beyd. Shantaas beyd kulligood wuu laxniyey. Min jihati alcarabiya oo naxwaha, laxnan min jihati naxwi wa laxnan min jihati alcaruud wa laxnan min jihati alkhaafiya, intaba wuu ka sameeyey. Haddaan ugu hormarino marka qowlkiisii ugu horreeyey, wuxuu ka hadlay beyd ka mid ah qasiido, beydkaasoo ah yaa rasuulal ilaahi innii faqiirun faacinnii yaa muqniya alfuqaraa'i. Beydkaas wuu laxniyey, laxnigiisana waan sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo soo qaatay beydkii Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylaci ou lahaa oo ahaa rasuulallaahi maali min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabin shidaadi, asagana wuu laxniyey laxnan naxwiyan wa laxnan min jihati alcaruud. Waxaa kaloo ka mid noqonaya abyaadda uu soo qaatay salaatullaahi maanaa xal munaadi calaa khayrilwaraa haadilcibaadi, asagana wuu laxniyey. Waxaa kaloo ka mid ah abyaadda uu soo qaatay cayniyadii Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylaci ou lahaa iyo taqmiiskii Sheekh Qaasim Albaraawi, idaa naabanaa khadbun jasiimun mukhayamu wahaaja binaa min howli shiddatinaa yamu nunaadii rasuulallaahi wannaasu nuyamu alaa yaa rasuulallaahi qalbii mutayamu bixusnin badaa fii wejhika almutalamici, ayadana wuu laxniyey. Marka hadda ninkaas sidaasa waxay dadi u yaqaanaan nin murabbiya, waxay ku magacaabaan nimankan salafka sheegtaa alwaalid ay ku magacaabaan. Macnaha wuxuu ka mid yahay raggoodii hore oo mashaa'ikhda ah. Xaqiiqatanna anigu waxaan moodi jiray waagii hore ragga aan cajaladaha ragga dhegaystay aan ahayne ee raggii hore culummada ah ninka la kulmay ee culuumul carabiya iyo culuumul fiqi iyo funuunta kala duwan raggii unta ka qaatay dhinaca kale u bayray xagga caqiidada ayaan moodi jiro. Ma aanan moodi jirin ragga waxa weeye maaragtay ilmahana yararka ah oo ajrumiyada iyo mulxatul icraabka iyo camriidiyada loo aqriyo wax ay fahmayaan nin ku dhiiqoonayo inuu yahay uma aana caqiidaysnayn. Laakiinse markii awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maqaalaadkoodii uu soo aaday ayaa Ilaahay ceebtiisii maaragtay bannaanka keenay. Insha Allah waan keeni doonaa, si fiican baan u keenaynaa. Waxaa ugu horreeye baan nidhi beydkii ugu horreeyey uu laxni ka sheego. Waxaan ku jirnaa laxnigii min jihati naxwi wa min jihati alcaruud waalkhaafiya, kii kalena waa noo dambeeya insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah beydkii ugu horreeyey uu soo qaatay: yaa rasuulal ilaahi innii faqiirun faacinnii yaa muqniya alfuqaraa'i. Laba jeer buu akhriyey, labadii jeer buu u laxniyey. Mar wuxuu yidhi asagoo nasri maaragtay, asagoo aan qaadayn oo aan laxan saarayn, waxay akhriyaan buu yidhi beyd ay ku tilmaamayaan salli nebi inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, sallina aan ahayn. Arrintaas sallinimada iyo dib baan uga hadli doonnaa insha Allahu tacaala, hadda lafdigaan u qasdaynaa. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdaan buu yidhi: yaa rasuulal ilaahi innii faqiirun faacinnii yaa muqniyal fuqaraa.
Wuxuu leeyahay yaa rasuula alilaahi inii faqiirun faacinnii yaa mughniya alfuqaraa ayuu leeyahay.
Waa laxni min jihati alcaruud, laxni weeyaan. Maxaa yeelay qasiidadu waxay ku socotaa baxarka la yidhahdo baxrulkhafiif, waxa weeye oo taam weliba ah, faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun bay ku socotaa. Abyaad jirta ee ka horeysa, abyaaddaasi waxa weeye waa caruudan caruudan iyo wadarban taam weeyaan. Markaasuu wuxuu ka dhigay dar hal darbi keliya, hal darbi keliya wuxuu ka dhigay maxduufun maqbuunun buu ka dhigay. Fuqaraa markii la taqdiiciyo waxay noqonaysaa faacinnii facilaatun yaa muqniyal mustafcilun fuqaraa facilun. Wuxuu xadfay tun buu xadfay, faacilaatii meeshay ahaydna khabni buu gelshay. Hadda asagoo awluusa khabni iyo midna garanayne carabkaan isaga dhawaaqay. Marka arrintaasi marka waa laxnan caruudiyan, laxni caruudiya wey oo haba yaraatee meel uu ku bannaan yahay aysan jirin. Markaasuu haddana mar kale inta soo qaatay wuxuu yidhi say u saaraan ma taqaanaan buu yidhi: yaa rasuula alilaahi ni faqiirun faacinii ya muqniya alfuqaraau.
Weli waa xatarada waa taqaan, rabbi salli waa taqaanaa soo maaha? Yaa rasuula alilaahi inii faqiirun faacinnii ya mughniya alfuqaraa baa la leeyahay.
Ayadana waxaa ku jirta laba laxni baa ku jirta, laxnan min jihati naxwi wa laxnan min jihati alkhaafiya. Haddaan hormarino laxnan min jihati naxwi ee ilmaheena yararkaa oo ajnumiyada iyo camriidiyada loo akhriyaa ay fahmi karaan, waa mudaafu ilayh, mudaafu ilayhina waa majruur. Wathaani yajruur wasagii oran jiray alfiyadu. Midka labaad oo mudaaf ilayhga waray majruur ka dhig, waa laxna naxwiyin. Saqiiro yaryaroo maanta meesha fadhiyaa fahmi kara. Laxnan min jihati alkaafiyana wuxuu noqonayaa kelimada xarafka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa rawi baa la yidhahdaa, xarakada saaranna waxaa la yidhahdaa majra la yidhahdaa. Waxaa waajib noqonaya xarafka ugu dambeeya ee rawiga ah qasiidada in laiswaafajiyaa waajib wey, majraheeda xarakadeeda in laiswaafajiyana waajib wey. Qasiidadu waxay ku socotay marka waa hamziye weyn, hamziye haddana ha noqotee maksuuro weyn oo abyaaddii ka horreysay maksuuray ku socotay, sida maaragtay midii hamziyada ahayd oo Imaamu Busiri uu lahaa oo kale maaha. Taasi waa mahmuuso, waxa weeye majraheeduna uu yahay damo uu yahay wey. Laakiinse qasiidadani waa waxa weeyaan waa hamziyo majraheeduna uu yahay kasre uu yahay. Markaasuu wuxuu ka dhigay fuqaraa'u, abyaaddii kalena waxay ku imaanaysaa ayagoo hoos dhigan. Waa laxnan marka min jihati alkhaafiya. Ilaahay ka soo aruursho.